Masaajidka Shariif Aalba Xasan oo ku yaala xaafadda Kibokoni ee magaalada Mombasa ayaa si rasmiya maanta xarigga looga jaray. Munaasabad qada sharaf ah oo masaajidka lagu dahafurayay ayaa waxaa lagu dhex qabtay isla masaajidka, iyadoona kadib markii munaasabadaasi ay dhammaatay ay telefishinka caalamiga ee CNA ay la hadleen qaar ka mid ah aasasayaasha masaajidka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan furnay masaajidka oo Shariif Baa Xasan abkoogeyga ah. Qof kasto maanta ummad walaalaheeda ayaa isoo garab galay, maasha Allah. Cumar Baafaay bin Cuthmaan, Xaaji Nuur Maxamed, Imaam Nuur, maasha Allah. Kulligeena kheyr Allah noogu siiyo. Ilaahay ilaa caafimaad, cimri dheer. Ay waqti qof kas waa ammaan karaa, waa ku tukan karaa. Qof oo asiga u xiran ma jiro Baytullah.
Sidoo kale waxaa isna telefishinka caalamiga ee CNA la hadlay imaamka iyo khadiibka masaajidka, Sheekh Cabdirasaaq Khazali, isagoona sheegay in masaajidkan uu yahay masaajid iyo madarasa isku dhex yaala.
نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. Maanta waxaan u faraxsanahay, alxamdulilah, waxaan isugu nimid inaanu furno masjid Shariif Ali Ba Xasan iyo madraso Imaamu Shaatibi. Alxamdulilah, maantaanu furnay, in badan baa ka soo qayb gashay. Allah naga aqbalo qofkii dhisay. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna buu xadiiska ahaa. Qofkii Ilaah guri u dhisa, ilaana jannadu guri aga dhisa. Guri jannaadna Allaha siiyo. Beytkaana beydkii lagu cibaadaysan lahaa in madrasadan laga faa'iidaysan lahaa, diinta lagu baran lahaa, insha Allah Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Intaasi kadib ayaa mikrofoonka waxa aanu kusoo dhoweynay Ogaas Cabdiqaadir Jeylaani oo isna ka mid ah odayaasha magaalada Mombasa.
Aadaan ugu faraxsannahay hadal odayaasha iyo mashaayikhda sheegeen. Farxad aan la soo koobi karin ay noo tahay, laakiin community ahaan haddii aan nahay Somali community, Islam community iyo reer Kibokoni dhan, waxaana loo furay masaajid, madrasa iyo hool aan xafladaha ku qaban karno, hool aan seminaarada iyo shirarka aan ku qabsan karno oo xaafadda noogu yaal, ammaankiisa sugan yahay. Tujaarta kale ee muxsiniinta ah ayagana waxaan ku boorinayaa insha Allah inay tallaabada uu qaaday wiilkeena Zakariya oo kale ay qaadaan, masaajidada ay noogu badiyaan xaafadda, si ay owlaaddeena ay u noqdaan owlaad saalixo diinta ku xiran insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Maanta farxad weyn ayaan qabnaa oo aan joogna magaalada Mombasa. Maanta duhurnimadii meesha aan ku dukano salaatu duhur, salaatu duhur aan ku dukana meesha, inta ummad isku timaaday, aadaan ugu faraxsanahay. Waa masjidkii ugu horeeyey ninkii reer Xamarka ahaa, Shariif Amiin Baaxasharkiisa, Shariif Abu Haashim, oo noo dhisay masjidka noo dhiso. Aadan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Baytullaahi asdhisa asiga baytullah ina janna Ilaah ugu dhiso masjidkaana. Ilaahay kii dadkii buuxiyo camri Ilaahay naga inaan amirno inaan buuxino masaajidka waqti kasta, shanta waqti oo lagu dukan doono hadduu Ilahay yaraa. Salaada taraawiixina waa bilaabayna, soonka hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, taxajuudka, madrasatan waa lagu furay. Kusoo dhawaada masaajidka Shariif Amiin Baa Xasan.
Masaajidkan maanta xarigga laga jiray ayaa waxa uu yahay masaajid isugu jira masaajid iyo madaraso iyo weliba sidoo kale hool, iyadoona uu noqonayo masaajidka ugu horreeya oo noociisa oo laga dhiso bartamaha xaafadda Kibokoni ee magaalada tani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.